September 2deedii, saacadda markeeda 4tii habeenimo, maalin Arbacay ahayd. Ani Malaysia ma imaanayay, rajana ma kalihi.
Sumaye Aadan oo ah xaaska Liibaan Caato ayaa caddaysay in ay kala tageen saygeeda Liibaan Aadan Cali, oo ah runtii nin gebi ahaan dadka Soomaalidu ay yaqaanaan ama dadka dhalinyarta ee xaadirkan social media ku dhex jirta ama dadka daawada, oo runtii ninkan waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin kal furan oo runtii dadka masaakiinta u gargaara. Laakiin ninkan Liibaan Aadan Cali ayaa runtii ah wiil YouTuber ah, isla waqti xaadirkana ku sugan cariga iyo Malaysia. Sidoo kale xaaskiisa Sumaye Aadan ayay ismehersadeen sanad ka hor, isla waqti xaadirkaana weli wax aroosa iyo wax kale lama hayo, laakiinse in mustaqbalada la filaya ayay ahaayeen. Laakiinse iyada ayaa caddaysay in kala khilaaf iyo kala teg uu jiro. Sidaas ayaanay ku kala tegeen Liibaan Aadan Cali iyo xaaskiisa Sumaye Aadan, oo isla waqti xaadirkan iyadoo ku nool xagga iyo cariga Mareykanka. Haddaba saaxiibayaal, muuqaal ayaan iiga diyaariyey iyo xog urursi aan soo ururiyey isla waqti xaadirkii 24 saac baraha bulshada ugu saameynta badnaa, ugu hadalhaynta badnaa ee laga hadhadlayay waxay ku kala tegeen. Haddaba muuqaal ayaan iiga diyaariyey saaxiibayaal. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa in aad channelkeena Xogbixinta Wararka subscribe ku qabato, like-na aad saarto muuqaalkeena si uu sii gaadho dad badan oo aan ogeyn xaqiiqda. Xaaska Liibaan Aadan Cali oo runtii ku magac dheer Sumaye Aadan, oo dadka social media u garan yaqaanaan Sumaye Aadan, sidoo kale isla waqti xaadiradii ugu dambeeyay la baxday Sumaye Suusuu, taas oo kusoo biirtay YouTube channelna samaysatay, halkaasna iminka ay kaga shaqaysatay YouTube channelkeeda, isla waqti xaadirkana ay ku sugantay cariga iyo Mareykanka. Haddaba dadka social media isticmaala ayaa runtii u dabaaldegaya in ay u diyaariyeen xaflad si heer sare ah, laakiinse nasiib darro aad iyo aad ayaa looga xun yahay oo dadka weli khilaafka kama hadlin Liibaan Aadan Cali, youtuberkeena weyn ee runtii ah wiil kal furan. Sidaas darteed ayayna weli runtii muuqaalka muu soo sameyn uu kaga hadlayo waxa soo kala dhex gaaray iyo waxay ku kala tegeen. Runtii tan iyada oo la weydiiyey su'aalaha adiga yaa social media soo dhex gelay oo caan kaa dhigay, runtii waxay ku jawaabtay: aniga runtii waxaa caan iga dhigay oo aniga caan iga dhigay makana halkan istaaganay soo gaarsiiyey Liicaato. Sidoo kale iyada ayaa sheegtay in ay waqti xaadirkan khilaaf jiro oo ay kala tageen, laakiinse isaguna uu jacayl leeyahay imika cusub, iyaduna ay jacayl cusub leedahay. Haddaba dadka kale oo si weyn uga hadalhayay maxaa arooskooda u dhici waayey oo wiilkii isla waqti xaadirka mar isaga la aroostay ay saaxiibada yihiin Muniir Aqaa, oo dadku u yaqaanaan Muniir Official, oo isagu isla sanadkiiba markii uu aroostay kadib xaaskiisa la wareegay, oo isla waqti xaadirkan meel ay kasoo wada toosaan, isaga ayaa isla waqti xaadirkan Liicaatahaade maskaxda faraha kula jira oo leh maxaa xaaskayga aniga isla waqti xaadirkan Malaysia u keeni waayey. Laakiinse intaanu isagu ka soo hadlin oo aanu caddayn arrinkaas ayaaba iyadu caddaysay oo muuqaal lagu waraystay ku sheegtay in ay kala tegeen, khilaafna jiro. Sidoo kale isagu wax arrina xaggiisa kama hadlin, laakiinse saacadaha soo socda ayaa la sugayaa inuu ka hadlo runtii waxa ku kalifay in ay social media kaga dhex hadasho arrinta, iyadoo u dhammaysan lahaayeen sida luuq ahaan ama dad aan sugeyn si social media aan ugu faafin kala tagooda oo aan halkaa ceeb ka soo raacayn Liicaato. Sidoo kale mar la wareystay iyada oo ay wareysatay lamaanaha YouTube-ka Adna Aadan iyo Saxaaf ayay ku sheegtay in ay waqti xaadirkan hadda tahay inan ama nooca loo yaqaano inan guurdoona. Sidoo kale wax arrina oo noocaasa oo la xidhiidha isla waqti xaadirkan ayaana wax xidhiidha aanay la lahayn Liicaato. Sidoo kale xidhiidhkan waxa u jirtay ninkeeda hore ee Liicaato, iyadoo isla waqti xaadirkan samaysan doonta haddii Allaha awoodda laydma ayaa tidhi in aan samaysan doono xaas cusub. Sidoo kale aan waqti xaadirada soo socdana in soo gudbin doono arrinkayga. Waa siday haddaba u dhigtay hadalkee. Haddaba halkani waa kanaalka Xogbixinta Wararka. Ugu horreyn saaxiib, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalkeena sii share geyso.